Hadda waxaan si toos ah u dhex taaganna annaga Four Season.
Halkan waa magaalada Muqdisho. Sidaa u jeedaan, daawadayaal, magaalada Muqdisho way horumartay. Waxaa u jeedaan Four Season.
Cunto karinta ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho.
Markii aad adiga nin culus tahay oo aad rabtid meel culus inaad qof culus aa geysid, markaa qof culus tahay oo aad rabtid qof culus inaad meel culus geysid, waxaad u baahan tahay inaad geysid maqaayadda Four Season.
Four Season sidoo kale waxay idinka ka haqabtiraysaa adeegyada oo dheeriga ah.
Cuntooyinka cajiibka.
Cuntooyinka cajiibka, cuntooyinka laga helo dhammaan dalka, xitaa lagama wada helo.
Waxaa shaqeeya dad legend ah oo ajnabi oo cunto karinta legends oo maxaa la dhahaa oo aan la yaabaysay marka cuntada la kariyo aad maxaa la cuntadan see camal dhahay.
Waad imaanaysaa, waad cunaysaa, adigoo qanacsanna waa baxaysaa. Four Season adeegyada ay idinkugu talagashay dhammaantood waxaa ku xusan, mid kasta damaanad ayaa ku xusan.
Damaanad, tusaale ahaan cuntada meesha aad ka cunaysid. Aniga hadda meeshu asxaabteeda Baydhabo iyo saaxiibkay Shiimey ah inta badan waxay imaadaan Baydhabo iyo libaaxiin badan, Xasan oo reer Baydhabo ah, gruubkay way imaadaan. Hadday imaadaan meel kale ma geenaayo.
Anigana asxaabteyda kuwa Hirshabelle joogaan, kuwa Galmudug joogaan, kuwa Puntland joogaan, kuwa Jubbaland joogaan, dhammaantood waxaan keenayaa halkan si ay u arkaan bilicda dalka iyo dalku wax soo saarka uu yeeshay si ay u arkaan.
Dalka waxaa cajiib ah runtii markaan ii sheego oo ujeediin qaybtan caadi ma asxaabta Durdur Media Xatooshare iyo way fadhiyaan ujeediin boqorada dalka, libaaxiga Cisaantayga, abwaankii heesaha rabka inta badan samayn jiray waa kana, Alfanaan Socdaal waa kana. Caawa cashada maqaayadaan ka casheynayno waa
Caawa waxa maqaayadda ka casheynayno waa Four Season. Weliba sida idinku markaad u imaadaan aad cashaysaan aad u qanacsanaysa, annagana aan u qanacsanayna.
Suulidii wixii waa.
Qaybtan haddii xitaa fiiri maqaayadaha oo magaalada Muqdisho qaarkood suuli malaha lagu Waad imaanaysaa, waad cuntaynaysaa, haddii caloosha ku xanuunto xataa waa iska baxaysaa.
Suuli. Hor le u baxay. Marka qaybtaan qaybta suulida waaye.
Suuli xataa way leedahay.
Fadhiga.
Haddii aad doonaysa xitaa marka aad cuntada cunto, haddii salaad kugu soo dhacdo oo waqti salaad la gaaro, xitaa weysaqaad waad helaysaa.
Waysaqaada helaysaa, waa dukanaysaa, maasha Allah. Marka Four Season waaye, cuntooyinkaas ku jira ujeediin decoration design aad u qurux badan waaye. Waa la horumaray magaalada Muqdisho, way horumartay. Xasan Toob iyo Socdaal waxaan markhaati ka nahay caawa Four.
Caawa waxaa markhaati ka naha noo ah Alfanaan Socdaal iyo Xasan Toob waddankeena inuu yeeshay Four Season oo aan weli lagu arag.
Maqaayad caalami ah, dhadhanka
heer sare ah, caalami ah, dhadhankeeda iyo cunto karisteeda, cunto cunisteedana dhammaan qof kastaba ayadoo maqsuuda markay cunto iska baxayso.
Haddaan dareemi waan ku dhahay.
Maasha Allah.
Bilaabinaan ku dhahay.
Haddeertaan waxaan Waan cuni doonaa.
Waan cuni doonaa. Marka Saaxiibayaal, waxay ku taallaa maqaayadda, adreeska idin sheego, waxay ku taallaa wadada, waxay saaran tahay Trabia, gaar ahaan dhabarka dambe ee hotelka. Hotelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Ambassador Hotel. Ambassador markaad joogtid dhabarkiisa dambe ayay ku taallaa.
Maqaayado kale iyo magaalooyin kale maqaayadahooda oo aan la shidneen, caawa halkee ku suganaa, Xasan Toob?
Four Season, maqaayadda Four Season.
Four Season, Four Season.
Four Season Muqdisho.
Caawa waad u jeedaan maqaayad kala kacsanaan joognaa, Xasan Toob, Alfanaan Socdaal iyo Muniish iyo Cabooshare. Caawa cashada aaday u shidan tahay, saaxiibada aynu jecelnahay.
Caawa cashada muufo ma ahan.
Haye, caawa cashada digir maaha.
Digir maaha, waa VIP.
Balantaynu waa
Four Seasons. Alfanaan Socdaal waa kan caawa aad u kala kacsan. Ala kala kicin.
Daawadayaal, saa ujeediin, ninkaan waa Carab, waa legend, waa nin experience ku ah diyaarinta cuntada, waana chef weyn ama raashin kariye weyn. Wuxuu joogaa maqaayadda Four Seasons oo ah maqaayadda ugu cuntada macaan magaalada Muqdisho. Runtii maqaayaddaas cuntada uu caawa kariyey anaa naxay. Four Seasons wallaahi waa dhadhankeeda very high, caadi. أخي، ما اسمك؟
عيش.
يا شيف طارق، شيف طارق، أنت شيف كبير هنا في Four Seasons. تكلم عن الصومال، تكلم عن الصومال.
مطعم Four Seasons أكلاتي الشامية جيدة.
Wuxuu ka hooyaa cuntada Sham aa lagu hayaa meesha. Cuntada Sham aa lagu hayaa uu dhahay. Cuntada aad u macno uu yidhi. Waa legend, muddo 30 sano ka badan ayuu ka shaqaynaya. Fursadaan haysanaa reer Muqdisho hadaanahay, fursadaan u helnay. Maasha Allah, maasha Allah. Chefkan iyo chefafka ka badan adigu yaraan lix camal yihiin. Ma fahanteen? Shawaarmay diyaarinayaan, waxay diyaarinayaan. Marka legendkan ayaa meesha ku haayo. Aad umahadsantihiin reer Durdur Media. Maqaayad ayaan helnay oo dhahay Four Seasons, maqaayadda ugu cuntada dhac magaalada Muqdisho. هنا Durdur Media، أنا حسن مشهور في العالم الصومالي، ما شاء الله.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.